Mudane wasiir, runtii annaga maanta farxad gaara bay noo tahay oo inaanu dadkeenii dayarta ahaa ee aafada suuqa Waaheen ku habsatay inaanu maanta mar labaad dareenkoodii la wadaagayno, la qaybsanayno, wixii la tari kara la tarayo. Runtii farxad gaara bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Mudane wasiir, dadka halkan fadhiyaa horaan isugu nimid markii ay qabtu dhacday ugu horreysayba ee suuqa Waaheen arrintus ay dhacday. 100 qoys baa wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo anagoo iskaashanayna aanu raashin siinay oo raashin u qaybinay. Dadkan waxay ka mid yihiin 100kii qof. Markaa waxaanu samaynay, markii 100kii qof aanu raashinkii gaadhsiinay ayaa waxaanu eegnay markaa qof qof baa loo wareystay oo xogtoodii loo baadhay si loo ogaado markaa qof walba culayska gaadhay sida uu yahay. Maanta halkan waxayna la fadhiya 20 qoys oo isugu jira arday waxbarasho kaga jirtay iyaga oo shaqaysanaya haddana waxbaranayay oo suuq Waaheen fadhiyey iyo dad kaloo dan yara. Markii aanu eegnay waxaanu ogaanay dadka wixii ka sarreeyey 500 waxaa ku baraarugay oo wax la qabanayey oo u heelanaa guddigii loo sameeyey suuqa Waaheen. Laakiin dadka wixii ka yaraa 500 oo runtii ah dadka uguna culayska badnaa ee culayska ugu faraha badnana uu ku dhacay, aad bay u yareed inay wax gaadhaan. 20kan qoys waxay ka mid yihiin 20ka qoys ee khasaaraha ay sheegteen uu ka yar yahay 500. Aynu doonayna maanta markaa inaynu kaashkii ama hantidii ay ku dhaqaajin lahaayeen ganacsigii dib uga fadhiistay aynu siino. Waxyaabaha cajiibkay gaar u leeyihiin, mar dhaweyd baa waxaan eegayey dheytadooda. Waxyaabaha cajiibkay gaar u leeyihin waxaa ka mid ah 20ka qof halkayna la fadhiya waxay ka mas-uul ahaayeen oo qoyskoodu ka koobnaa 165 qof. Shakhsiyaad ba aada u cajiiba, tusaale ahaan oo kale Xaliimo Cusmaan oo kale iyo Hinde Axmed oo kale, midna waxaa kula nool gurigeeda 15 qof, midna waxaa kula nool 13 qof baa kula nool. That means markaa taasi waxay markaa markhaati u tahay inay dadkani lafdhabar u ahaayeen oo ay dabka u shidayeen dad fara badan oo reer Somaliland oo weliba ah mustaqbalkii dalkeena, macnaha madaxdii berito, ganacsatadii berito, dhakhaatiirtii berito ayay dabka u shideen oo helaan ayana hawlgelinayeen. Runtii markaa horta dad muhiima baa tihiin, aad baa runtii ahmiyad weyn baad leedihiin. Dee qofka bini aadmiga wuxuu qiimo leeyahay haddaad dib u eegtaan, qof kasta oo dhasha waxa la ilahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Marka inta aad u taagan tihiin inaad qoyskiina dhexda u xidhataan oo aad wax walba ka baydhaan oo aad markaa inaad xaqiijisaan in ubadkiinu nolosha ku noole waxbarashadooda ay helaan, runtii dad qiimale baa tihiin. Ama ha ahaate wasaaradda arrimaha bulshada, ama ha ahaate qaranka Somaliland, ama ha ahaate cid kale kaalin muhiima baa ugu jirta anoo la dareensan yahay. Waa taa maanta isu keentay ee aynu halkaa wada joogno. Dardaarankaan idin siinayaa ma aha mid ka qiimo badan kii ay idin siinaysay agaasime Filson. Waxaan idin leeyahay uun dadaala. Muhiimaddu lacagtu badnaanteeda iyo yaraanteedu macno badan ma laha. Waxaa muhiima qofku siduu u fakero ee u rogrogo. Qofka inta yaree muuskaa iibinayey ee intuu muuskaa yar iibiyo maalintii ka saariyo yoomiyaha ee waxbarasho fee ama lacagtii ardayda, cuntadii qoyska iyo wixii lagu qabay iskuulka ka soo saarayay ciyaar maaha. Wuxuu la mid yahay uun kaa ganacsiga weyn joogaan, wax kale maaha, daar cadun buu ku jira. Kaaguna haddaad usii helato, aad dhexda u xidhato, wuu hagaagaya. Runtii meel fiican baa la gaadhay, qof walba meel buu ka bilaabaa. Runtii anigu aad baan idinku dhiirigelinayaa. Xilligaad kusoo beeganteen weliba dhaqaalaad helaysaan waa xilli adag. Runtii waa saban adag, waa saban abaaray nagu habsadeen, waa saban sixir barar nagu habsaday, waa saban culaysyo badan ay jiraan. Xilligaa qofka markaa iminka wax yar wareejiye hela ee wax yaro wareejiya waxaa laga yaabaa inuu si fiican u sarfafalgaroobo. Kuma joogayno oo keliya inaanu intanoo qura ku kala hadhno. Wixii kolay dad shaqaale ah oo aqoon lahoo farsamo lah oo yaqaano sida ganacsiga looga shaqeeyaa xafiisyada way joogaan in laydin caawiyo, inaad sidaad keed u samaysan kartaan, u shaqaysan kartaan laydin baro, inaan laydinka hadhin. Runtii waa waxaanu ku dadaali doono, waa wax kaloo aan isku taxaluujin doono insha Allah. Intii idinka idinka hadhay, waayo 100 qof baa haydeen, iminka 20 nun baa lala soo baxay, waa 20kii ugu dhaqaalaha yaraa. 80 kaa hadhay wixii aanay gaadhin taageerada ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii taageeraysay ka hadhi maynayana, waynu u maqnaan doonaa, waynu dadaali doonaa insha Allah haddii ilaa idhaahdo. Waxaan idinku adkaynayaa uun, waan idinku dhiirigelinayaa uun Inaydaan isdhiganin. Kolley qofku marka uu waxna ka dumaan, wixii dambena aanu weli bilaabin, waxaa jirta inuu nolosha dambe iskala qabsado oo culayskii marka qofku shaqaynaya subaxii aad soo kacda ee ilaa habeenkii aad shaqaysta, haddana aad dib u noqoto, maskaxdaada way xidhan tahay, wax kale ma haleeshidoo qof baa tahay markaa trajectorygaa haysta ama dariiqaa uu jeexday haysta. Marka laakiin lagaa yar sara herna aad yara eegto, fadhigaa macaanaada. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaan idin macaanaanin fadhigu, inaad sidiin hore ku noqotaan. Irsaaqada marka uu qofku dadaalo ee uu dhexda u xidho, Ilaahay subxaana watacaala ma hoojiyo, Ilaahayna waa garab galaa. Muhiim maaha inaad ama Wahayn fadhido ama meel kale suuqaad fadhidee, mar haddaad dadaasho, intii laguu qoray unbaad helaysaa, intii laguu qoray unbaad helaysaa. Laakiin adiga waxa lagaa waajibkaaga waxa weeyaan inaad dhexda xidhataan, inaad soo aragtaan inaad dad muhiima tihiin. Malaha marka kelmadda danyar lasoo qaado ama dadka qaar dareenka sigu yar rogaanay, laakiin qaranka Somaliland marka laga hadlaya runtii lafdhawr baa u tihiin. Dee 165 qof dadkay ku tiirsan yihiin, marka 20kiina lagu daro maxay noqonaynaa? Waa 185 qof saameyntood baynu ka hadlaynaa maanta. Marka waa waax dhan bay kicinaysaa oo ah maxay dhismihii qaranka. Runtii hadalka badin maayo. Koley dee mas-uuliyiinta qaranka way iga dambaysa, way idin hadli doontaa insha Allah. Marka insha Allah haddii laa idhaahdo, kolley dardaarankeenu waxa weeye aanu barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wixii aad dareentaane culays ku saabsan ama ku saabsan arrimaha ganacsigana, ama Filsan baa la soo hadli kartaan ama xafiiskaa la soo hadli kartaan AAT oo diyaar u ah inaan markaa wixii aan la qaban karna la qabanay caawima xagga farsamo ahaanta ah. Sida kalena waxaan idin rajeynayaa dee horumar waara iyo xasanaad insha Allah. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.